Doonaa hadal aan u jeedinayo guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon. Faratoon doorashadiisii hore dagaal iyo kala dhimasho iyo sabaaxad iyo garuujayn iyo dhibaataa ku dhacday. Oday Somaliland ku adag, dhibaata Laascaanood ka gaadhay, dagaal adag soo galay buu ahaa. Laakiin quluubta shacabka Somaliland habeen iyo maalin way la socotay. Nasiib darrada dhacday, odaygii markii labaadee uu soo noqday, xukuumadda Somaliland sharaf bay ku lahayd, madaxweynaha Somalilandna taageeru ku lahaa. Isagu waa nin waaye arago inuu dadka kala garto siyaasiya. Mar labaadkiina dalkii dhibaato kaluu geliyey. Ma moodid oday shirguddoona, wax saamayna ma laha, kama muuqato la xidhiidhkii madaxtooyadu. Markiiba aqallo kaluu tegey, markiiba rag kaluu ku xidhiidhay oo aan dawladda meelle kaga jirin, oo aan gole lahayn, oon xisbi lahayn, oo urur yar leh. Maxamuud Xaashi buu ku faylay oo ummadda wax ka xaday oo tuuga. Taasi ma qabato dalka, waa khaayinimo. Faratono, mooshinada golahu waa inay sidooda u socdaan. Awoodda golaha aad ku leedaad ku xidhi kurtaa ku furi karto, mooshinadu waa inay sidooda u socdaan. Haddii Xirsane maalin ku xukumo, Cali Xaamidna maalin ku xukumo, mooshinada dalka iyo taariikhdaaduba siiroo bay noqon doontaa. Waxa kaa muuqda qabow, waxa kaa muuqda go'aan la'aan, waxa kaa muuqda habac, waxa kaa muuqda bilaa taariikh, waxa kaa muuqda in raggii go'aanka lahaayee hadday doonaan Somaliland isku diri ku dhaameen. Madaxweynaha Somaliland wareegto digreeta uu ku ansixinayo gobolka Gabiley buu kuu soo gudbiyey. Inaad sideeda ul meel mariso ayay ahayd. Inaad weliba adigoo xukuumaddiiya mooshinada xukuumadda aad meel mariso weeye. Inaad dabaajiirta Garuuje iyo Barkhadya aad noo aqbasho oo ay kuguga qayliyaan ma aha. Golaha gacan bira inaad ku qabato. Wixii kaa hor yimaa taliyaha ciidanka booliska amniga aad la hadasho, dowladnimadaadu shaqayso weeye. Laakiin golahaagii markii aad timi ayaa ugu dambaysay. Arrintaa gobolnimada Gabiley, guddoomiye, waxaan kaa codsanaynaa inaanad gelinin muran, inaanad wakhtiga u dheerayn, inaad wixii aad ka qaban karayso ka qabato, madaxtooyadana kala xidhiidho, isku xidho guddida arrimaha gudaha iyo madaxtooyada iyo xildhibaanada. Meeshana meel gobol loo baryaya maaha, Ilaahay baa ka dhigay. Badka soo dhig, annaga kana diidaya hana diido. Laakiin dibudhaca mooshinkaasi dhibaato kugu yahay guddoomiyaha baarlamaanka. Madaxweynaha Somalilandna dhibaato xoog le buu ku yahay. Madaxweynaha wuxuu ugu yahay, hadduu yidhaho anna warqaddii waan gudbiyo way dhaaftay, kama soconayso. Mooshin aan dufan lahayni ma jiro. Mooshinadaadu waxaa u dhimanayaa bilaa dufan. Madaxweyne, qoriga aad u soo iibiso qaranka iyo 10-ka xildhibaanee aad ka siisato lacag waa isla mid. Lacagtu maxay tartaa dadka? Waa tasarruf yar oo bini'aadamku wuxuu u baahan yahay ku kala tasarrufo. Wax la caabudo maaha, xaaraanna maaha oo dalkay gashay, xaaraanna maaha oo dalkaad ku difaacday. Mooshinkaagu haddaanu ku difaacayn lacagta iyo dalka iyo saxeexaagu wax macnoo jiraa ma jiro. Marka inaad golaha kala hadasho, Faratoon, wixii wax jira aad samayso, guddi aad u samayso, mooshinadaadu socdaan. Haddii kale dalka cidlaad dhigaysaa. Waxaa la moodaa adiga laftaada in markay wax dhacayaan un qola kuu sheegto ee aanad la socon dalka. Taasina kuuma fiicna. Mid waan ogahay oo wasiirkii daakhiliga ayaa kaa dhintay, Maxamed Kaahin. Si kale uma dhiman, laakiin wuxuu ku dhintay siyaasadda. 7 sanuu wasiir yahay, gobol aan qiiqayn dalka ma jiro. Barasaabadaaduna ma aha barasaaba waaye aragoo dalka kale qaban kara, waa ciyaal mid walba maanta xilkuugu horreeyo. Markaa madaxweyne, soo dalku buuq kuma dhacayo. Wakaa maanta diiftaada ka muuqata, wataa maanta daalkaaga ka muuqata. Xaalad kasta iyadoo qiiqasay kuu soo gelaysaa. Barasaab kuma soo qaboobayso, Maxamed Kaahin kuma soo qaboobayso, agaasimo kuma soo qaboobayso, albaabkay kaaga soo gelaysaa iyadoo qiiqasa. Sideed kolkaa dalka kelidaa uga talin kartaa? Calaamad su'aasha ku saaran waxa weeye, wixii mooshin aad samayso eed golayaasha u gudbiso, sidaa doonto u isticmaaloo, afkaa doonto kula hadaloo, waa inay socdaan.
Laakiin madaxweyne, sow masiibo maaha kuwii xisbiga Kulmiye ka soo baxay, kuwii adigu aad soo saartay ee xisbigaaga magaciisa ku soo baxay ee Kulmiye inay yihiin kuwa ugu daran? Maxaabad kaleed qaban kartaa? Xisbi kale ma soo qaban kartaa? Maanta rag hebelle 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 oo Kulmiye ah ayaa xagga kale ka soo jeeda oo ka shaqaynaya mooshe kastood keento dhabarjabkiisa. Soo inaad haysato maaha? Awoodda madaxweyne maxay taraysaa? Tu siyaasiyanay leedahay, tu awooday leedahay, tu mar la inqilaabo golahaba la xidhay leedahay. Haddaad wax walba mooddo sidaada ama dadka sida iimaan kale aad u fidiso, dadkani iimaan male, way wada iimaan laayihin. Maxamed Kaahinna waa inuu tago gobollada dhibaatadu ka dhacdo, waa inuu xalliyo, waa inuu barasaabada u yeedho, waa inuu hawl daakhili ku jiro. Ma aha inuu isagu guddi noo noqdo. Xabad kaadhoonu ku gallo meesha madaxtooyadaanu ka wede. Gobolladii oo dhanna way qiiqayaan. Meel aan habeen walba shir jaraa'id laga qabanayn amaan wax ka dhacayna ma jiro. Xukuumadihii Udub, Cabdilaahi Ciraan garanayaayoo bil buu fadhiyey Laascaanood, wallaahi bilaahi tallaah. Intuu xalliyey ayaa xilkaad la wareegteen idinku wareejay. Markaasaa duhur cad idinka laydinka qaatay. Markaa Faratoon oo dhibaatooyinka gobolka iyo dalkaba ka mid ah inuu mooshinkii Gabiley haddana meel mari kari waayo, adiguna madaxweyne aad istidhaa warqad baa ku dhaafto, adigu guul baad heshay, maaha, maad helin. Iminkay ka darantood Gebile barta ka dhigta. Raggan waad ka badiso, Ilaahay baa jebiyey. Munaafiqiin baa hayn waddaniyo kolka hore gobolka may rabin. Marka adigu aad la heshay waxaagii, de waa inuu sidiisa u socdo. 1,100,000, 100 milyan hadduu ku socdaa ku socdo. Ta labaad, in laguugu hanjabo maaha magaalooyin kale raace, in laguugu hanjabo maaha codkaannu kaaga xidhanna, ilaa idinkiisa yana kuu codayna dhacba. Laakiin waa in nidaamka dalku shaqeeyo. Degmada bii shalay laga dhigay gobol, haddana sidee u noqonaysaa? Ha u codaynina Muuse, ka kale sheegaysaan u codaya wadataga. Gebile baa weyday Waddani oo hadalka bilowday. Munaafiqiin baa hayn, waxay hayaan baan jirin. Odayaasha yareera meesha yimidna Ilaahay baa kashifayey. Wakaa maanta hadalka dhex bilaabay Waddani haddana. Cabdiraxmaan Ciro xalay mar dadkaan hambalyaynayaa may uu lahaa, wallaahi bilaahi marna Somaliland ma odhan. Shacabku gacmaha isqabsadaan, shacabku ha walaaloobaan, waxaasunbuu lahaa. Weligii Somaliland ma odhan, Xirsina ma odhan. Cid kaliya ku xidhan yihiin oo u shaqaynayaan. Miyaanu kolkaa nasiib darra ahayn, nasab darra ahayn ninka Xirsi iyo Cabdiraxmaan Cirre annaga noo ammaanaa ama cod nooga doona? Codna kama suganno, waxna kama rabno, garuujiye dibjiriye Barkhad midna kama rabno. Laakiin Faratoon waxaan ka rabnaa mooshinka inaanu haysan uu badka dhigo. Andhacna aroorta anugu haddaan doonno, haddaan dhacno maxaa naga baxaya? Saan dadka u gelina waan garananaa. Adna madaxweyne, Gebilemaan wax taray ha ku seexanin. Dee mooshinadaadu ha maraan meesha oo ha shaqeeyaan. Madaxaaga haddii lagu waayo waa in mooshin ku socdo, haddii kale ma in adiga cod lagu dhiga doonaysa. Wallaahi meesha waxaa ka soo socdaa madaxweyneya dhayalsigaagu inuu dalkan dhib gelinayo. Wasiir daakhilo kuu shaqaynaya ma jiro, taliya ciidan booliisoo joogo oo meel joogaa ma jiro. Taraafikii baa maalin walba halkan booyadii 10 qof ku dilaysa. Waa indhaha waxaan dadka laynaya habeen walba annagaa marra meesha. Inamadeena indhaha laysarkaa ku xidhay, dee taraafik waa inuu ka jajabiyo. Dowladnimadu waa inay shaqayso, waa in meelun laga dareemo. Laakiin adiga laftaada waxaa la moodaa madaxweyne in warar kalena lagu siiyo. Adiga laftaada waxaad mooddaa inaad qurba joog ahayd, dalka waa taqaanay, waad dhisnaydoo waad joogtay. Cod yaan lagugu hanjabin. Cid walba waxay leedahay si ciddii qaldanna madaxa ka jiid.